Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Hoo Hadiyad oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka waa maalinkii labaad ee bisha barakeysan Ramadaan. Taabagelintu waa Godol Market. Maantana waxaan markaas ku wajahannahay degmada Warta Nabadda. Dabcan waxaa marka hore aan ku horeyn doonaa dhinaca iyo Godol Market si halkaasi aan ugu soo qaadno adeegyadii kala duwanaa ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Ina soo raaca.
Dami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay.
Ramadaan kariim daawadayaal, waxaa markaan aynu soo gaarnay Godol Market, halkaas oo dabcan aan ka qaadan doono hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka oo Hadiyad. Maanta markaasi aan ugu talagalnay reer Warta Nabadda. Weliba Godol ku darso, waxay ka tirsantahay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gudahan kala doona. Hagaag daawadayaal, waxaa markaan aynu soo gaarnay Godol Market, halkaas oo dabcan aynu ka qaadi doono hadiyadaha kala duwan ee maanta barnaamijka Hoo Hadiyad aan markaa aan ugu talagalnay. Hadiyadaha maanta waxaa markaasi qayb ka ah bariis oo dabcan markaa dhadhankiisii aad u macaan yahay. Maxamuud Rice ayaa la yidhahdaa, waxaana uu markaasi qayb uu ka yahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Qofkii helan aan dhihi karo nasiibkiisa banaanka ayuu ku dhaca, maxaa yeelay bariiskaaga waa kaaliskaarig, suxuurtaada afurkaaga bay kuu fadhisaa. Godol Market ayaan ku guda jirnaa weli. Waxaan markaa qaadan doonaa hadiyadaha kale ee maanta barnaamijka Hoo Hadiyad aan ugu talagalnay. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah feeradii dharka markaaad ku feerasan lahayd, taasoo dad badan markaanan kaa cuninin, waana tiiba Talyaani. Alaabtan waxaana ay qayb ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad Godol Market, hadiyadaha kala duwan ee maanta barnaamijka ay ugu talagaleen.
U sugnaatay.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah caanaha Sacuudiya oo dabcan qofkii helaa uu nasiib markaas uu leeyahay aan dhihi karo. Wuxuu ka nasan doonaa gaaskii, wuxuu sidoo kale ugu nasan doonaa laabjeexii, waana caano markaa nafaqa ay ku dhammaystiran tahay. Qayb ayaana ka taha maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale ee maanta barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah foonayihii tinta oo dabcan qofkii helaan dhihi karo waxa uu leeyahay nasiib, gaar ahaan haddii dumar ay helaanna waaba kasii daran tahaba, ama haddii wiil uu helana in walaashiisa uu u geeyo oo familkiisa ugu faa'iideeyo. Waana foonayo markaasi ka kooban dhowr shay oo markaasi kala duwan, dad badan aanan kaa cunayn. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah dhinaca shaambadii, haddii ay dharkana ku dhaqatid, in alaabta ku dhaqatid, qayb ayana markaasi ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Waana 5 liitar oo wax badan kuu qaban karta. Wahagaag daawadayaal, waxaa markaan aynu soo gaarnay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo reer Warta Nabadda maanta barnaamijka Hoo Hadiyad nasiib ay u yeesheen. Taabagelinta barnaamijka Hoo Hadiyadda waa Godol Market. Waxaan sii doonaa markan qofka ugu horeeya ee maanta nasiib ku yeeshay in reer Warta Nabadda barnaamijka uu furo. Waayahay, ka qayb qaataan ayaa noqday qofka ugu horeeya maanta nasiib ka yeeshay barnaamijka Hoo Hadiyad. Soo dhawo, magacaaga?
Mascuud Cabdiqaadir Xasan Ibraahim Sugaal.
Sugaal. Ilaa 40 oo gees adiga. Baasboor mas baynuna?
Maya.
Waayahay, Waxaa lagaa rabaa Mascuudow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
1 ilaa 7, lambar 2.
Lambar 2. Waxaad sheegtaa qofka dilaya Masiixu Dajaal.
Nabi Ciise.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waadna ku guulay su-aasha jawaabteeda. Aabbaa jecelka ku hambaliyey, hambali waa.
Wiil yar oo runtii khamiiska sida ka muuqatan tusbaxna waa wataa, Ramadaanna waa lagu jiraa. Waa wiil yar oo u qalmo in uu su-aashana ka jawaabo. U suqiyo, u suqiyo, u suqiyo.
Waxaa la yaab lahayd isagoo duceysan horta meesha ku soo galay, ducadiisna Ilaah wuu u aqbalay. Hambalyaan ku leeyahay mar kale. Waaya, hambalyaan ku leeyahay, hadiyad qaaliya ku guulaystay, aabbaa jecelka guddoonsiin doono, waana caanaha Sacuudiya.
Mahadsanid, mahadsanid. Waaba xiiseynaya waxaanaa waaba jeclaabe.
Caanihii caawa saxuurta aa ku darsan lahayd waay soorta caawa.
Waa toosantahay.
Waaya, hambali, hambali. Waaya, waa mahadsan tahay. Waayahay, hambalyaan leeyahay mar kale. Daawadii hadda ugu dambeeyey, waxaan rabaa in barnaamijka markaas si gudagalna. Taabagelintu waa Godol Market. Aan siiya qofka xiga ee maanta barnaamijka nasiib ku yeeshay. Ayuu wiil yaraa soo galay. Soo dhowo, magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed.
Raxmaan, hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
3.
Saddex maa qabsatay? Ay, su'aalaha miisaanka culus waaya, waa isku dayi kartaa mo?
Yes.
Ya, waayahay. Su-aashan dabcan waa su-aal markaasi ku socota ama u dhacaysa qaabkan: sheeg nafleyda aan ukun iyo ilma midna aan foolan.
Ukun iyo ilmo aa foolan.
Ma taqaannaa nafleydaas?
Boolbolada.
Haye.
Doorada.
Waayahay, waa mahadsan tahay, maada garan. Waayahay, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Anwar Axmed.
Anwar, haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Haye.
Lambar 1.
Lambar 1 ma qabsatay? Lambar 1, waxaad sheegtaa shay leh afar suul iyo 16 farood. Waxaa lagaa rabaa sheeg shay leh afar suul iyo 16 farood. Haye.
Biniaadanka. Biniaadanka waa.
Waayahay, aad aa umahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, kor u soo qaad. Waxaa ku guulaystay hadiyadan markaasi qaaliga, waana feero oo ay kugu talagashay Godol Market. Hambalyaan ku leeyahay. Ya.
Mahadsanid.
Waaya, gurigaa geeya ay. Aad aa umahadsan tahay. Waagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa oo maanta markaas degmada Warta Nabadda ayay u shidan tahay. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Cadnaan Cabdulaahi Muuse Axmed.
Cadnaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 3.
Lambar 3. Sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo midna aan foolan.
Malaayga, malaayga.
Malaayga miya? Ukun ma foosho miyaa asiga?
Maya, maya.
Mana dhalo?
Ha, waa dhaliya laakiin ma foosho.
Aad aa umahadsantaa isku dagaaga, balse maada garan. Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka. Aan sii ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Guuleed Maxamed Maxamuud.
Ayaa, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
3.
3. Waxaa laga rabaa sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo midna aan foolan.
Ninka ragga. Ninka ragga waay.
Waayahay, maadaama raggu u dhahay, laakiin waa dhinaca kale marka la dhaho waa labka. Labkana wuxuu noqdaa shay kasta oo markaasi lid ku ah dhidiga, ha noqdo rag oo qofka markaas oo biniaadamka ah ama xayawaankaba kuu doonaba. Hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaadna ku guulaystay rasiifarka Astaan. Hal bil ayaa ku jirta, guriga geyso tartiibtaada.
Waa mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay ku guuleysto.
Waaya, aad waa mahadsantahay. Waayahay, aan siiyo markan ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Ciise Maxamed Xirsi, waa dhowaa saaxib.
Haye Ciise, lambarada dabcan waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 2.
Lambar 2. Lambar 2 hore u baxay.
7.
7. Waxaa lagaa rabaa sheeg waddankii qaaday koobkii adduunka 1998-dii.
1998-dii. Faransa. Faransa.
Ma hubtaa?
Haa.
Aad waa mahadsantaa, hambalyaan ku leeyahay, waadna ka jawaabta su-aasha jawaabteeda. Hambalyaan ku leeyahay, waxaadna ku guulaystay hadiyadan qaaliga oo ay kugu talagashay ee Godol Market. Hambalyo.
Aadaa u mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay inaa aan ku guulaysto shaambadan. Waa mahadsantihiin. Thank you.
Waayahay, shaambadan Waxa waaye waxaa lagu dhaqaa alaabta, lagu dhaqi karaa dharkaa ku dhaqi kartaa adile waa xaafadda ugu faa'iiday.
Fast Clean aad iyo aad waa u baahnayba.
Waa u baahnayd ma?
Haa, waa mahadsantihiin.
Waayo, aad waa mahadsantahay.
Aad ay mahadsan yihiin.
Waayahay, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Waxaan markaan siinayaa maamada. Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga Sahra Nuur Maxamuud.
Hay, maama Sahra, dabcan lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
3.
Lambar 3. Waayahay, lambar 3. Dabcan lambar 3 waa laga jawaabay ee su-aasheeda. Lambarka la qabso.
Lambar 6.
Lambar 6. Waxaad sheegtaa degmada Galhareeri gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada Galhareeri waxay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud.
Waaw, hambalyaan ku leeyahay maamada, su-aashaana way ka jawaabtay. Hambalyan. Waayahay maama, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay briiska Maxamuud oo ay kugu talagashay Godol Market.
Maasha Allah, Allah xafido. Ilaahay baa mahadda leh subxaana watacaala, su-aasha i waafajiyey.
Ku waafajiyey. Waayahay, aad oo mahadsantaa maama, hambalyaan ku leeyahay. Bariiskaana caawa suxuur ka dhigo, afurna ka dhigo, adile waaye Godola kugu.
Hadda leeba ka bilaabaaba.
Ya.
Hadda laga bilaaba.
Okay, haye. Laba lambar oo qura ayaa markaa inoo soo artay, waana lambarka 4 iyo 5. Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waa Casaaq Saan Maxamuud.
Haye, lambarada noo soo aray waa lambar 4 iyo lambar 5. Hal lambar qabso.
Lambar 5.
5. Waa tahay. Lambarka shanaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan: sheeg wax marka aad xiran tahay aadan arkaynin.
Magacayga.
Waxaan ku dhahay sheeg wax marka aad xiran tahay aadan arkaynin.
Karfanta. Karfanta.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waana jawaabta saxda ah. Shay ama wax markaad xiran tahay aadan arkaynin waa karfanta. Waxaad ku guulaysa su-aasha. Dabcan waa su-aasha ugu dambeeya waxay ahayd hadda markaasi oo shayga oo qofka markuu xiray uusan arkaynin oo ah karfanta. Ilan qofka markuu dhinto, haddii mar karfan lagu xiro waa dhinto qofka, amaba arkaayo shayga marka u xiran. Hambalyaan ku leeyahay, waxaana ku guulaysta fooneeye oo ay kugu talagashay Godol Market. Maxaa leedahay fooneeyaan?
Wallahi aad ugu faraxsanahay. Insha Allah foonaan waxaa haddii uu dhigay xaaskeyga Fahme Axmed Maxamuud. Intaag salaama insha Allah.
Waa joogtaa ma guriga joogtaa?
Haa, guriga joogta, alxamdulilah. Mar dhow waxaa rajeynaya inuu cunugii kooda ii dhasho mar dhow.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyaan ku leeyahay hordhaca, hambalyo hordhaca adiga xaaskaaga. Caawa waxaa dhahdaa giftigan qaligan kuu keenay Godol Market ee soo siisay. Ya adile waa tartiibtaada.
Sanada maasta.
Adna u foonay madaxa. Waa mahadsan tahay. Waayahay, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa markan. Soo dhowo, magacaaga?
Waa dhawaa, magacay Cabdiraxmaan Abubakar Maxamed Xasan waaye.
Cabdiraxmaan, hal lambar bisa soo arabaan, lambar 4 si toosan su-aasha ku weydii doonaa. Waxaad sheegtaa shay kor u kaca laakiin aan soo degin.
Su-aasha?
Kor u kaca balse aan soo degin lagaa rabaa.
Waa qaaca. Qaaca.
Maxaa kor loo aadaa, hoos ma Waa mahadsantaas ku dagaaga ma aadan garan.
May, may.
Weli barnaamijka ay ku guda jirnaa, gabagabada ayaan soo gaarnay. Hal lambar oo qur ayaa markaa inoo soo haray. Dabcanna lambarkaana qofkii su-aashaasi haleela wuxuu heli doonaa hadiyadiisii, waana lambar 4. Haye, soo dhow, magacaaga?
Magacay Maxamed Cabdinaasir Maxamuud.
Maxamed Cabdinaasir Nindheer waa burtiir maata adiga?
May, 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 weera dhilaane.
Weer ma dhashaa? Sidii golayo kala u dheertaano ruuxaas dhan ninka ugu waran burtiir waaye ama waa nin basketballer ah?
May, may, bare bunuun waa ku jira, laakiin aniga waxaa weeriyaan ah.
Weeriyaan hata basketball laakiin ma ciyaarin.
Weliga meel lagu dheela xataa ma tagin.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Haye, hal lambar noo har, waxaa ay tala marka afraad. Waxaa sheegtaa wax kor u kaca laakiin aan hoos soo degin.
Daada qofka. Daada.
Aad baad u mahadsantaha, malyan ku leeyahay, waana jawaabta saxda, waana da'da. Da'da inay kor sii aadda mooye hoos uma soo socoto. Qofka hadduu mar sii weynaado, 1 sano ka soo bilaabo, 3 sano, 4 sano, 50 sano, kor inuu kor u socdo mooye hoos uma soo degayo. Marka sidaa daraaddeed hambalyan ku leeyahay, waana da'da shayga markaa kor u socda balse aan hoos aan u soo degin. Waayahay, hambalyan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay 3 bilood oo free ah oo ay kugu talagashay Astaan TV.
Waan ku mahadsanyahay Astaan TV, inkastoo ugu jirto laakiin iga xirneed. Haddana waxaa hadda meeshaan aan kusii fur doonaa ciyaaryahanka tooska.
3 bilood soo socoto tartiibaa u daawanaya. Waxaa laga yaabaa 3 bilood soo socoto waxay ka bilaabnay Febraayo, dabcan Maarso, Abriil, intaasoo dhan waxa waaye ilaa Champions League waa la lamisa doontaa insha Allah. Hambalyo.
Sodonkeeda dhameeyey Ramadaantani soomay, sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Waa hagaag, sida horraaca barnaamijka maanta ku soo maqasheenba, Hoo Hadiyad maanta waxay u shidneed reer Warta Nabadda. Waxaana ku suganaa waqti xaadirkanba isgooska caanka ee Gejecel ee ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Halka ayaan ku soo gabagabeynayaa maanta barnaamijka oo Hadiyad. Inta aynu Habeen dambe aan ku kulmi doono barnaamijkan, waxaa idinkaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.